Waxaana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka ciyaaraha oo toddobaad waliba caawa kale aad ka daawataan Galmudug TV. Haddii uu Rabbi yidhaahdo, daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeelan doono guddoomiyaha sportska ee degmada Warta Nabadda oo inooga sheekeyn doonaan tartanka warbaahinta gobolka Banaadir oo sanadkan ay martigelinayso degmada Warta Nabadda. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa horumarada isboorti ee degmada Warta Nabadda markaasi ay sameynayso iyo warbixino la xiriira tartanka aan ugu badin doono haddii uu Rabbi yidhaahdo. Waxaa inala jooga oo barnaamijka marti inoogu ah Saacid Xuseen Cabdi oo ah guddoomiyaha isboortiska ee degmada Warta Nabadda. Kusoo dhow, Saacid, Galmudug TV iyo barnaamijka kulanka ciyaaraha. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay. Waxaan aada ugu mahad celinaha TV-ga Galmudug jaaniska quruxda badan leh, wanaaga badan leh ee na siiyeen. Waana uga mahad celinaa weliba isboortiga iyo horumarada ay ka sameynayaan. Waa ku dhowahay.
Guddoomiye, adiguna waan kaga mahad celinaa adigoo shaqo ku jirtid oo weliba tartankii oo galabta kulamo ka tirsan la ciyaarayo inaad waqtiga qayb inaga siiso. Haddii uu Rabbi yirahdo, barnaamijka waxaan kusoo koobi doonaa warbixino la xiriiro in aad naga siiso tartanka warbaahinta gobolka Banaadir oo sanadkan ay markaasi degmada Warta Nabaddu qaban qaabisay oo isla garoonka fuustalka ee xarunta ku yaala lagu qabanayo. Adiguna aad ka tahay ninka qofka ugu weyne markaasi tartankan mas-uuliyadda ugu badan saaran tahay. Su-aal la xiriiran ku weydiin doonaa, balse marka horeyso bal waxaa inooga warantaa horumarada isboorti ee degmada Warta Nabadda, ha ahaadaan koobo kala duwan iyo waxyaabaha kala duwan ee shaqooyinka halkaasi laga qabto.
Waa mahadsan tahay. Haddaan ku bilaabo degmada Warta Nabadda, horta mas-uulkeena ugu weyn, guddoomiye Seynab, aad iyo aadaan ugu mahad celineynaa. Waa qofka keliya nagala shaqeeyo in uu isboortiga iyo horumara inuu sameeyo. Waana la dareemi karaa sanadihii dambe isbedel weynaa ku imaada degmada Warta Nabadda. Sanad walbo degmada waxay ka qeyb qaadataa tartanka ugu weyn ee kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, tartanka kubadda gacanta handballka, kubadda basketballka. Intaas si joogtahay uga dhacaan gobolka Banaadir, degmadana member ay ka tahay. Hal sano weli kama aysan maqnaanin hadday wiilal iyo gabdhaba yihiin. Waana ku dadaalnaa mar weliba inaanan tartankaas dib aanan uga dhicin. Way jirtaa in cayaaraha degmooyinka sanadihii dambe aanan kasoo muuqanin afar dhamaadka. Meelaha ugu fiican inaan soo tiigsano ma aysan dhicin, sababo markaas cilado yaryar hoo jiray. Laakiin sanadkan inaan ciladahaas iyo waxaas aan baabi'inay aan rajeyneyna hadduu Ilaahay idmo, oo meelaha ugu waaweyn aan soo tiigsan doono. Degmada waxaa khaas u ah ayada sanad walba oo ay qabataa tababaro joogto ah oo dhalinta da'da yar, 17 jirada wixii ka yar aan u qabano, isdiyaar garowga kubadda gacanta oo hadeertaan noo socdo, basketballka oo hadeertaan maaragtay shaqadiisii weli lagu guda jiro, si joogtahay uga dhacaan. Waxaan qabanaa annaga tartamo kala duwan oo degmada ay maaragtay ayada ay fuliso. Waxaa kamid a tartanka Ramadaanka oo kaleeto, sanadla waay, waa la qabtaa. Tartanka iskuulaadkaa jiro, kii waaxyahaa jiro, sanad walba si joogtahay u dhacaan ayagana. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay koobkan aadka u xamaasada badan leh oo koobka warbaahinta aan u bixinay, kana dhacay xarunta degmada gudaheeda. Marka horumarada degmada ay wado way badan yihiin, laakiin intaasaan isaga soo koobaa. Walow hadeertaan sanadkan inaan kusoo kordhina aan rabno kuwa under 17 ah oo degmada banaankeeda inaan ugu da-dooda 17-da ay ka yar tahay, oo aan rabno ayagana tartan inaan u qabano. Awal tababare iyo waxaan siinayna, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan tartan u qabano hadduu Ilaahay idmo.
Guddoomiye, waxaad ka dhawaajisay tartanka waaxyada macnaha ay ka kooban tahay degmada Warta Nabadda. Bal kaas waxaad warbixin inaga siisaa, sanadkiiba maraa la qabtaa, bal sanadkan ugu dambeeya ku guuleystay?
Sanadka hadeertaan horta wuu naga baaqday oo 2018 ma aanan qabanin tartankaasna ganaax oo na saarnaa awgeed. Laakiin markii dambe cayaaraha degmooyinka ganaaxi waa nalaga qaaday maamulka gobolka markii horeeta, laakiin waa ganaaxnin annaga. Laakiin tartankaas waxaan ugu talagalnay inaan cayaartooy aan kaga helno meeshaas.
Oo ciyaartooy idinka aad soo saarteen.
Oo cayaartooyda annaga aan soo saarano oo cayaaraha degmooyinka noo matalo. Maadaama aan ganaax uuna saarnaa sanadkan, waxaan joojinay koobkii oo waaxyaha, laakiin way qurux badneed inaan qabano, aaday u qurux badneed.
Waxyaha. Aad qabataan.
Marka sanadkaas saasuu nooga baaqday.
Waayahay, guddoomiye, bal dhalinta ku dhaqan degmada Warta Nabadda iyo waaxda sportska ee degmada, bal xiriirka ka dhexeeyo waa qaab nooco ah?
Niyahow, degmada Warta Nabadda waa degmo aad u baaxad weyn. Waxay ka kooban tahay shan waaxood. Waax walibana waxay leedahay guddoomiye isboorti oo khaas u ah iyada oo isboortiga hoos imaado degmada Warta Nabadda. Marka wax xiriira oo nagala dhexeeyo haddaa iraahda ma jiraan, beenaan sheegnay. Waayo degmada Warta Nabadda wax walbo iyo eventi walbo ka dhacayo waa waxa annaga ognahay. Wax walba si gooniyahay tabar tartamo gooniya u qabtaan ee u joogteeyaan weliba, waana la soconnaa, waa ognahay. Marka xiriir aad u wanaagsana nagala dhexeeyo annaga iyo dadkeena weliba meesha degan, waa iswada ognahay, dad iska warqabo isla sheekaystaanaha.
Waad mahadsan tahay. Intaas waxay noo ahaayeen bal degmada iyo horumarada isboorti ee sanadii ugu dambeysay ay sameyneysay. Bal markaan waxaynu eegi doonaa tartanka aad ka dhawaajisay ee aad sanadkan kusoo kordhiseen degmada Warta Nabadda ay martigelinayso, oo ah tartanka warbaahinta gobolka Banaadir. Bal ujeedka laga leeyahay tartanka?
Waa mahadsan tahay, su'aal muhiima waaye. Tartankan wuxuu nagu dhashay markaan haddeertaan tartankii iskuullada uu naga sii dhammaanayay, dhowr wariyayaal oo xaafadda nala degan ama cayaaraha daawanaysay iskuulaadka ama kuwii maaragtay duubayaba Allaha ka dhigay, waxay nala wadaageen in tartanka warbaahinta degmada Warta Nabadda sanadkan la siiyo.
iskuullada
Waa tartan aad u qurux badanay dheheen, waa tartan maaragtay faa'iido badan leh. Marka annaga waxaan waa garawsanay, waa la qaadanay. Waxaan niri bal annaga maamulkeena isboortiga aan gadaal isugu laabano, aan ogaano bal annaga natiijadiisa iyo sida uu yahay. Markaan annaga isku laabanay oo munaaqasho fiican aan ka sameynay oo maamulkii degmada la hortagnay, waxaa noo soo baxday tartankan inaan annaga qabano, martigelino. Laba maadaba waa ka fiirinaynay. Midda koowaad waa tan ugu muhiimsan. Waxaan islahaa TV-yada ama idaacadaha dhalintan isboortiga oo ah wakiilka ka tihiin oo meelahan baagamuundaynayo ama weriyaasha iyo hadhowta intay u baahdaan ee dhahaan, "War ninkan sanadka dambe anagoo noo dheelaa, hadeertaan aan sii tababarano oon weriye ka dhigano ama cameraman aan ka dhigano."
Haye.
Waa wax macquula marka fursad oo yacni shaqo abuur ah dhinacaas inay ka helaan isboortiga.
Fursad in loogu abuuro dhalinyarada.
Maadada koowaad ila noqotay, waa ila qurux badnaatay. Markaan la wadaaga maamulkeenana waxay dheheen wax macquula waaye. Tan labaad waa barnaamijka ugu muhiimsan. Annaga isboortigaan ka shaqaynaa, isdhexgalka bulshada weriyaasha kama marna, waayo weriyaasha waa dad isboortiga iyaga laftirkooda, wayna u baahan yihiin xuquuqda isboorti ee meelaha kaleeta lagu qaybsanayo inay wax ka helaan. Waxaa noo soo baxday in ay weriyaasha ayaga laftirkooda tartamo ay xaq u leeyihiin in loo qabto, ha ee ayagana ka faa'iideystaan dhalintii meelahaas maaragtay weriyaasha TV-yada ay ka arki jirtay ayagoo banooni dheelaya haddana inay arkaan.
In loo qabto.
Marka muhiimadaas aan ka fiirinay halka waxaan is leeyahay marka muhiimad gooniyuu leeyahay.
Guddoomiye, adigaa ku watee, waxaad ka dhawaajisay tartamo kala duwan aa qabatiin oo kuwa sportiska, waaxyadaha iyo sidoo kale iskuullada iyo tartamo kale oo sida Ramadaanka midiis oo kaleeto. Laakiin muhiimadda waxaad ku sheegtay in xaqooda la siiyo wariyaasha maadaama ay yihiin u adeegayaasha bulshada. Bal sidee idinkula muuqataa in aad tartankan joogteysaan oo sanad waliba mar waliba la qabto, maadaama warbaahinta gobolka Banaadir midda la iska daawaday iyo midda la dhegeystaba ay aad u fara badan yihiin, oo wariyaasha ka shaqeeya ama dhalinta ka shaqeysa iyagu qudhoodu ay fara badan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Horta sanad walba waa qabanaynaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin shuruud yaraan ku xiraa. Tartankan hadeertan annaga aan qaban qaabinay oo aan wadno oo hadda soconayo, haddii ku talagalka Ilaahay yaa iskale.
Ee soconaya hadda.
Horta annaga waxaan ugu talagalnay tartankaas weli ma dhicin tartan intaan bilowno qabiyoobo.
Qabiyooba oo meel dhexa ku dhamaado.
Weligee degmada 7 sano iyo ka badanaan u shaqeynaa, weli tartan meel dhexa looga tegay weli ma dhicin, taariikhna nooma aha. Hadday taariikhda noo gasho in tartankan ay qabiyayaan kana imaato weriyaasha ama warbaahinta ay ka imaadaan qabyan, inuu qabyo noqdo, ma u malaynayo inaan u joogteyneyno. Laakiin haddii sida quruxda badan leh oo aan raadinayno uu ku dhammaado, Sanad walba waxaan ballan qaadaynaa degmada Warta Nabadda isla waqtiga hadda la qabtay oo kaleeto bisha Shacbaan in la qabto, kuna xijino tartanka Ramadaanka hadduu Ilaahay idmo.
Guddoomiye, jaanisaan kugu haysanaa. Waxaa jirto in horey tartankan ay u martigeliyeen degmooyin kala duwan. Bal degmada Warta Nabadda maxay kaga duwanaan kartaa degmooyinkii horey tartankan u martigeliyey, maadaama sanadkan adduunka aad martigelinaysa?
Degmooyinka horta waa isku wada mid. Rag asxaabteyda ahaa wakiila ka ah isboortiga, maamullo fiican ay ayaga laftirkooda leeyihiin. Wax gooniyaho aan ku dhaliilayo uma jeedo, laakiin qof walba marka aad tiraahdo war adiga see waay xaalkaaga, qofka kaleeto inuu xogaay oo isaga uu ka muuqda aa u malaysaa.
May qorshe ka duwan inuu leeyihiin
Degmadeena annaga qorshaheena wuu ka duwan yahay intaas. Qorshe oo waxaan u sameysanay annaga isboortiga waxaa la rabaa qof walba xeer inuu kaa celiyaa la rabaa iyo shuruuc.
iyo sharci iyo kala dambeyn
Haddaadan xeer iyo shuruuc marka horeeta aadan dhiganin, dadka kaama istaagayaan. Nin walba wuxuu jecel yahay inuu wax uu ku soo gaaro haraati isaga dhufto, laakiin ma dhacayso. Annaga waxaa nooga yaallo xeer. Waxaan nidhi cayaartooyda haddii A iyo B iyo C uu soo dheelay, hadduu weriye yahay xataa ma dheelayo. Annagoo ka raadinayno in ay weriyaasha hadeertaan joogo A iyo B iyo C ma dheelaan, tababaro fiican ma lahan, 20 20 daqiiqa inay ayaga dheelaan ee iskululeystaan, ayaga warbaahintaa dhowtee dhaan teena ka adkaataan horta ka rabnaa. Marka shardiga labaad oo annaga nooga yaallo waxa waaye xeerka aan annaga u sameyno warbaahinta waa inay warbaahin keliya ay dheesho,
oo
aysan soo gelin qolo kaleeto. Haddii sidii sanadkii horeeto Howlwadaag markii lagu qabanayay Zeyri ayda ay iska dheesho, maalin walba afar cusub la keensado, waxaan u malaynaa tartanka nuxurkiisa iyo dhadhankiisa wuu ka dhamaanaa.
Tartanka warbaahinta loo qabtay inuu meesha ka bixi doono.
Ha, meesha wuu ka baxaabo. Waay waa cayaartooy heerka koowaada dheeleyso, waan la wada yaqaanaa heerka koowaad, Stadio Conis waa fiirsanaa maalin walba. Marka waxaan aaminsanahay inaan wax badan uga duwannahay, ugana duwanaa doona hadduu Ilaahay idmo. Weliba inta daawanaysa ama inta u soo daawasho tagto, waxaan u malaynaa inay malaayiin ka badan doonaan oo garoonka uu soo buuxsamayo. Waan uga fiicannahay degmooyinka kaleeta taageeraha haddii la yiraahdo. Waa xaqiiqo, waa la hubaa. Tartanka Ramadaanka oo kaleeta markii la qabanayo dadka way fiirsadaan, degmada meel laga istaagaa la waayaa. Ayadoo saasay tahay aan shilimaad yar yar aan ka dhignay. Hadda sanadkii u dambeeyo kaleeto maalintii la furay friya lagu furay, meel la kale istaagaa la waayey. Waxaan niri niman yahow, si caqabada ay nooga yaraato aan bal xoogaha yaroo dhaqaalaha aan ku kordhino, 3,000 oo shilin Soomaaliya aan ka dhignay. Inaan 3000 ay dadka dhiibayaan iyo inay lacag la'aan ku soo galayaan haddana isaga mid ay noqotay, degmada sidii ay noqotay.
Isku mid ah.
Marka inaan lacag ka qaadno inaan iska dhaafnaba hadday jin tahay, waxaan u malaynaa inaan degmooyinka kaleeto annaga maaragtay aan ka duwannahay.
Haye. Ma la is oran karaa marka waxaa run ah halqabsiga degmada Warta Nabadda inta kale ha
Waa wakaalad, Wardhiigleyna wasaarad waaye.
Ma la is oran karaa?
Waa horta taas mar hore baxday, annaga way naga weyn tahay.
Haye.
Magac iyo masiibana maalinay baxaan. Wardhiigley aan noo baxday ilaa haddeertaan afkeena ka fujila'nahay.
Haye.
Marka Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Waxaan u malaynaa xilligii kacaankii iyo ka hor inayba dhalatay waxaas. Marka waan uga mahad celinaa degmadeyda Warta Nabadda ee baaxadda weyn leh in ay taageeraha iyo wax walbo iyo soo dhoweynta bulshada ay soo dhoweynayaan inay ku wanaagsan yihiin. Aadaan uga mahad celinaa. Weriyaashana waan ku ammaanaa sida quruxda badan leh shalow tartanka noo furmay, wanaagga badan leh ee meesha intay noogu imaadeen, haddana kala dambeynta iyo nidaamka tartamada aan soo qabanayna waxaa u malaysaaba inuu maaragtay uu ka sii qurux badan yahayba. Ani hadeertaan quruxuu iila muuqdaa, wanaagu iila muuqdaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynaa inuu sida aan hadda uu iila muuqdo uu ku dhammaado.
Shuruudaha tartankan uga degsan warbaahinta ka qaybgalayso, midda la iska arko iyo midda la iska dhegeysto ama telefishin iyo sidoo kale raadioga, maxaad hal iyo laba inooga sheegi kartaa? Waxaa sheegtay inaysan soo wadan karin ciyaartoy saddexda heer ee kala duwan soo dheelay. Bal ka waran haddii ay jirto xarun warbaahineed oo ciyaartooy heerarkaas kala duwan haysata oo rasmi ugu diiwaan gashano oo ay ka tirsan yihiin warbaahintaasi?
Niyahow, waa mahadsan tahay. Annaga horta waxaan u shaqeynayna warbaahinta waaye. Ninkan warbaahinta waxaa laga yaabaa asagoo aad u dhalinyar inuu B ama C uu soo dheelay, maantana uu yahay nin aad u da'weyn, ama dadkan maaragtay Soomaalida hadda bacweynayaasha ay dhahaan oo shuluq ah oo cayilay oo kaleeto, cayaartooyda cuslaatay oo kaleeta maaragtay aa ku jiri karo.
Ha, ciyaartoyda cuslaatay. Haye.
Xaquuna uu leeyahay inuu wixii helo. Marka taas waxaan rabaa inaan warbaahinta gadaal ula laabto. Aniga go-aan ma iiga yaala hadeertaan, laakiin xeerka waxaa noogu jiro A iyo B iyo C. Ninka haddii uu dheelay, hadduu warbaahin yahay xataa inuusan dheelin, weriye haddii uu yahay. Marka taas warbaahinta inaan gadaal ula laabto, waa la yaqaanaa, ugu yaraan 10 qofood ay noqon doonaan inta B ama C soo dheeshay oo wariyayaal eh, haddana la wada yaqaan noocaan ah ee cayaartooyda dadka ay danaynayaan, shacabka degmada Warta Nabadda inay daawadaan ayagaas. Bal shuruudoodaas, walow marka horeeta sharciyada ay noogu jirta, taas waxaan codsanaa inaan warbaahinta gadaal ula laabto. Wixii ay ayaga isku soo afgartaan, awalba ayaga u shaqaynaynay, waxaan rabnaa inaan ugu shaqeyno. Laakiin waxa aan ka ordaya waxa waaye, aniga nin maanta Serie B dheelayo ama Serie C dheelayo, tababarkiisa diyaar uu u yahay, inay warbaahinta inta kaleetana intay soo wataan ee meeshii la imaadaan.
Gudoomiye Siciid, adigaa ku wata, sidoo kale su-aal la isweydiinayo isla markaas dadka maanka kusoo dhaceysa waxa ay tahay, gudoomiyaha sportiska iyo dadka la shaqeeya degmada Warta Nabadda, sidee suurtagal ku tahay inay hubiyaan xarun warbaahineed inay ka keensadaan ciyaartooy dibadda ah oo macnaha ay la yimaadaan dad ka baxsan shaqaalihii ka tirsanaa xaruntaasi? Ma waxaa jiri kara in aad sameysaan guddiyo kala duwan, mase idinka la yaabaa in xaruntii aad
Waa mahadsan tahay. Carab waxay tirahdaa horta kulli bidaaya sacba, wax walboo bilowdo way dhib badan yihiin.
Dhib badan yihiin.
Annaga tartankan aad uu noogu maaragtay uu noogu cusub yahay, waa mid bilow nagu ah. Haddana saasay tahay, munaaqasho badan oo aan la soo sameynay wixii naga horeeyey, tusaale iyo cashiraan ka helnay. Marka waxaan isku daynay in aan warbaahinta dhexdooda ayaga aan maaragtay isu dirno, shan guddiya inaan u sameyno, aan usoo saarno. Ayaga way is yaqaanaan ayaga.
Wariyaashu way is
Ayaga inay maaragtay wixii cusub ayaga ay iska qabtaan, ay dhahaan ninkan wuu nagu cusub yahay, kan wuu nagu cusub yahay. Annaga laakiin waxaan ka celi karnaa A iyo B iyo C oo meel oo aan ugu tagno oon kasoo baarno aan leenahay. Xiriirkan ula laabanayna, khayr Allah siiyo ayaga laftirkooda, shaqo aada muhiim oo ay noo hayaan. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta baaris haddii la yiraahdo, halkaasaan maaragta ugu tagnaa oon ka helnaa. Laakiin aniga weriye maanta haddaan TV-ga Galmudug oo kaleeto ma kala aqaano. Maanta adigaa weriyaha horjoogo, inaa adiga weriye tahay waa aqaanaa, waa kuu jeedaa, waa ku dareemi karaa. Laakiin meeqaa kula shaqeysa adi? TV-ga Galmudug waxaa laga yaabaa 40 qofood, 50 qofood inay u shaqeyso, mana wada aqaano. Maalin walbana adoo kaleeta inaan barta waxay igu qaadanaysaa inaan sanooyinka soo socda aan barto. Tartankanna waxaa laga yaabaa inuu hal bil socdo, marka ma heli kari. Laakiin weriyaasha ayaga way is yaqaanaan, wayna is heli karaan. Marka su-aashaas inay intaas kaa deeqdaan umaleynaa.
Waad mahadsan tahay. Dad badan baa isweydiinaya oo is oranaya bal sidee bay u dhici doontaa inay hubiyaan. Qaybihii ugu dambeeya ee barnaamijkan, daawadayaal, joognaa. Su-aalaha ugu dambeeya, imise xaruna ka qaybgelaysa tartanka?
Markii horeeto waxaa isoo diiwaan geliyey afar 20 xarumood ama 20 warbaahin. Cabasho iyo noo imaatay, waxaan sameynay group lixaad inaan ku darno. Markii hore shan group ay ahaayeen oo 20 ah, waa taa joogta adigaba. 24 aan ka dhignay. 24kii laba kooxoodba way laba warbaahinba maaragtay way sababeeyeen, way ka baxeen. Markii horeetana waxaa ka hartay tartanka Radio Kulmiye oo dhahday annaga wax weriyaal oo maanta cayaari karo ma haysano. Aadaana ugu bogaadinaa, weliba waana uga mahad celinaa sida quruxda badan leh. Waxaan rajeynaa inta kaleetana oo aan saasoo kaleeto weriyaal haysanin inay Kulmiye oo kaleeto ku daysadaan. TV walba iyo meel walba ama idaacad walba oo aan ka hadlana waa ka sheegi doonaa. Waa dad aad maaragtay in loogu riyaaqa mudan, waayo haddii ayba garteen in ay maaragtay cayaartooy banaanka hadday ka keensadaan ay dheelsii kareen, hadday dhahaan anaga wariyaasheena ma dheeli karaan sanadkan joogo, waxaan u malaynaa dadkaas in maaragtay ay mudan yihiin in looga mahad celiyo. Waana waxyaabaha muhimka u ah isboortiga ay kamid yihiin. Waayo qish ma jiraayo, laakiin dadka qaar hadda waxaan rajeynaa in ayaga aan u malaynaa inay sameynayaan qish, laakiin waxaan leeyahay adinkana ka waantooba. Waxaan adinkaa iskale wixiina waardiyeysta, warbaahinaad tihiin. Waxay rabaan dadka, waxay jecel yihiin adinka inay idin fiirsadaan, ma aha cayaartooy banaanka aa ka keentaan inay fiirsadaan ama magaciina iska wataan. Waa la idin yaqaanaa, magacyadiina dadka raadinayaan, codadkiina yaqaanaan. Adinkii u imaada oo maaragtay garoonka imaada, dheela adinka si ay dadka idin daawadaan.
Shalaa la furay tartanka. Bal kulamadii la ciyaaray, labadii kulan, maxaa idinkaga diiwaan gashan oo haddii aad fiirisaan qorshihii idin degnaa iyo afartii xarun ee markaasi dheshay?
Shalay bilow way ahayd.
Howlo badanna wayna hor yaaleen, madax badanaa noo imaatay, shacab aada u badanaa noo imaaday, TV-ya badanaa joogay. Waxaan u malaynaa cayaarihii shala dhacay oo dhan websaydyada iyo TV-yada iyo idaacadaha iyo meel walba saakay ka baxeen. Bilowgii horeeto waxaa maaragtay tartanka noo bilaabay Som News iyo Kalsan TV. Kalsanaa soo adkaatay, tii dambe xilli dambe naga gashay, maadaama ay furitaankii ay ku soo aaday inaan cayaartaas baajino. Rajo iyo Danan wax badan aan maaragtay isku daynay, laakiin annagoo fiirinay waktigaas iyo jadwalka naga halaabayo, waxaan ku dadaalnay bacda almaqrib markii aan dukanno inaan dheelno. Maamuladoodana way nala qaateen, kheyr Allaha siiyo, aaday noola shaqeeyeen laftirkooda, weliba iyadoo xilli adag ay tahay, wariyayaal ay yihiin, nala sii joogeen. Annaga xarunta degmada ku wada dukanay, macal garsooraheeni iyo wixii ayagoo joogaan idaacadihii, cayaarihii si live ah haddana loo bilaabay. Degmada waa aragta xale waa joogta quruxda ay lahayd ayada laftirkeeda, habeen iyo maalinba waa lagu dheeli karaa. Galabkii kuwii dheelay habeenkii waxba kama duwaneen. Meeshaas haddana waxaa ku adkaatay Danan oo Rajaa laga adkaaday. Marka afar cayaarood oo aad u qurux badana shalay noogu bilowday. Quruxdii shalay wax dacwo iyo dood ah wax ka qaba maanan arkin. Sidaasaan ka rajeyneynaa.
Garsooraha aan ku laabano, waa dhexdhexaadyaha nidaamka iyo xeerka ciyaaraha, waana qofka muhiimka ugu ah markii kulan uu jiro. Bal garsoorka, waxaa jiri doona garsoorayaal aad kasoo amahataan xiriirka kubadda cagta, mase waxaa jiri doonta dad adiga aad tababarteen oo dhexdhexaadiya?
Way jiraan. Annaga cayaartooy waxaa jirto oo aan markii horeetaba garsoorayaasha annaga aan u dirno barnay, oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ay naga caawiyeen oo garsoorayaal eh inay noo tababaraan.
Inay idiin tababaraan.
Qaarkood hadda si toosa waxay ugu biireen xiriirka, qaarkood ayagoo shaqa la'aan ah oo yacni aan shaqaynin oo tababarkii markay dhammaysteen aan garsoorkii hore u sii raacin way iska jiraan, waa joogaan. Laakiin cayaaraha iskuulada iyo kan waaxyaha iyo ay kuwaas noo qabtaan. Mar haddii warbaahin la yiraahdo, waxaan u malaynaa warbaahinta iyaga laftirkooda waa ay yaqaaniin garsoorayaasha. Garsoore iska cabdi cabdiya oo aan shaqaynin hadeertaan ama xiriirka u diiwaan gashanayn marka aa keento, dacwo badan ama cabasho badanaa kaaga imaanayso. Annaga xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta aaday noo caawiyaan, wayna garab taagan yihiin haddaan nahay degmooyinka gobolka Banaadir, wax badanay noo qabtaan. Sidaas darteed waxaan ka soo amaahanaa garsoorayaasha, weliba garsoorayaal aad muhiim u ahayna soo siiyaan, kuwa ugu qaalisanayna siiyaan, waana uga mahad celinaynaa. Waayo annagana waxaa nooga fududaanaysa dacwooyinka iyo caqabadaha garsoorka dhooti laga tabayo.
Waad mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan joognaa, waxaa sheegtay in xarumo ay ka cudurdaateen in tartan ka qayb galaan, welina xarumo kale ka sii maqan oo aan kala bar xitaa hadda 24 xarun inay taa umalinaa inaa inta aad carabawday. Bal kuwa kale ma iyaga ka cudurdaarteen, ma tartankaa buuxsamay oo meeshii loogu talagalay gaaray?
Waa mahadsan tahay, su'aashaas aaday muhiim iigu tahay aniga. Waxaa laga yaabaa inaysan bulsho weynta aysan aad u ogeyn ayaga laftirkooda, laakiin haddeertaanan u faahfaahi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tartankan waxaana soo hayay tartankii Ramadaanka bisha barakeysan oo aan qaban jirnay tartankii Ramadaanka. Koobkaas awgiis isagoo nahaayo, waxaan isku daynay bishan Shacbaanka gudihiisa inaan tartankan ku soo gaabino. Awal 32 kooxoodaa loo qaban jiray, 32 warbaahin. Xiriiro badanaan sameynay. Haddii ayaga wada imaan lahaayeen xataa tartanka annaga waa qaba lahayn oo maanan u diidneyn, laakiin waxay iska ahaayeen waqtigoo cariiri aad u ah. 2 wiig gudahood aa la iclaamiyey, 24 warbaahinaa ku imaatay, 20-aa ku imaatay. Markay 20 imaatay, afaraa gadaal ka imaatay. Afartii waxaan sameynay inaan maaragtay aan group ayagana ka dhigno, annagoon qoritoor u sameynin. Afartiina waa soo daahdeen, afartiinaanan qaadan karnaa. Qolooyin kaleetoo nala soo xiriira way jiraan markii tartankii iyo maaragtay idaacadihii kaleeta ay ka maqleen warxaana looga reeb ay dhaheen. Waxaan idhi jadwalkiina wuu samaysmay, wax badanna dadka maaragtay waan u iclaaminay, laakiin waqtigaa aad noo hayay. Marka waan idinkaga maaragtay cudur daaranaynaa in aan waqti hadda aanan idiin haynin, laakiin kuma eka sanadkan oo keliya, sanad walbuu noqon doonaa. Waana idinsii diiwaan gelinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Xarun walbana inaan warbaahintooda, inaan xaruntooda ugu tago warbaahin walbo sanadka soo socda hadduu Ilaahay idmo, oo meesheeda aan kula kulmo oo meeshaas aan ka soo diiwaan geliyo Aan samayn doonaa hadduu Ilaah idmo. Marka taas waxaan rabaa inaan maaragtay cudurdaar ballaaran haddana aan ka bixiyo, marka horena aan maaragtay uga soo cudurdaarta ayaga. Marka waqtigaan nahayay maahane, warbaahinta gobolka Banaadir sida ay u dhan yihiin oo dhan tartanka inaan u qabanno waa jecelnahay, waana u qaban doonaa hadduu Ilaah idmo.
Waad mahadsan tahay. Dad badan oo su-aalaha isweydiinaya in markaasi ay ka bogan doonaan oo ay markaasi wax ka ogaan doonaan aan filaya haddii uu Reb yiraahdo. Qaybihii ugu dambeeya barnaamijka joognaa. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay waqtiga aad noo siisay inaad caawa barnaamijka kulanka ciyaaraha Galmudug TV aad marti noogu ahaato. Bal hadalka ugu dambeeya, fariinta ugu dambeysa ee tartamada kala duwan iyo kan hadda socda aad gudbinayso oo aad leedahay bal ha laga qabto ama aad sii sheegayso, maxay tahay?
Lababa waan sheegaa hadduu Ilaahay idmo. Mid waxay ku socotaa degmadeyda, midna warbaahinta. Aan ku hormaro warbaahinta. Warbaahinta gobolka Banaadir waa dad aada u qiimo weyn, waa dad mug fiican ku leh bulshada inteeda kala duwan, qeybaheeda kala duwan. Waa dad muctarif ah. Waxaa la dhihi karaa dadka ugu wanaagsan inay yihiin bulshada. Shaqooyinka ay u hayaanna wax dhow ma aha. Waan dareemi karaa iyaga laftirkooga iyadoo shaqooyin adag hayaan in ay maarata haddana tartanka ay ka qayb galaan waa culays intiisa la eg. Haddana saasaan waxaan rabaa inay sii fahmaan ayagana oon u sheego waxaan inay ayaga leeyihiin, ujeedada loo laga rabo ay yihiin warbaahinta, inay dadkii arkaan, dadkii maarata dhegeysan jiray ama arki jiray inay maarata ayagu dheelayo inay arkaan.
ujeedada loo qabanayo, la socda,
Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro oon iraahdo: war dad banaanka aa ka keensatiin dadkan ma qancin karaan. Waxa qancin karo waa weriyaha adiga maanta dadka ku rabaan. Maanta jaaniskaagi waaye, maanta jaaniskaagi waxaa la rabaa inaad ka faa'iideysata adiga ummadaadii ku daawo jirta ama ku dhegeysan jirtay aad uga faa'iideyso bulshada inaad cayaari karta, inaad tusto. Waxaan jimicsi waaye, cayaar ayadaaba iska dheeldheel eh, laakiin jimicsi waaye. Marka adigana ku jimicsa 20-ka daqiiqa, waxba kaama dhibaysa. Haddaad daasho bedelkaaga waa uu maaragtay wuu tiro badan yahay, daqiiqad walba inta lagu bedelaa soo geli kartaa. Wax badanaan ka fiirini.
Waa fusta.
Waa futsal waaye. Marka weriye ama maaragtay xarun walbo warbaahin waxaan kula dardaarmaa in aysan sameynin dad banaanka, inaysan keensanin, ay ku dadaalaan sida bulshada ee u danayneeda inay ayagana u daneeyaanoo meeshii ay u imaadaan ayagoo shaqooyin adag weliba dalka u hayo. Waan dareemi karaa. Intaas waxaan kula dardaarmaa warbaahinta.
Warbaahinta.
Waxaan leeyahay degmadeyda Warta Nabadda oo ugu sareeya guddoomiye Seynab ee ugu sareyso, maamulkeena isboortiga guud ahaan, shacab weynaha tartamada aad ay u xiiseeyaan, way jecel yihiin soo dhoweynta, dadkay ku fiican yihiin, waa dad qiiro badan. Waxaan rabaa inay nala soo dhoweeyaan warbaahinta sanadkan. Ayagaa maanta jaanis u helay tartankii Ramadaanka noogu xigo, inaysan ka caajisin sanadkii dhawaa sanadkan gudihiisa tartankii iskuulaadka hadeertaan oo weliba haddii maarata muuqaalo maanta aan kaaga wadi lahaa aan la yaabi lahayd iyo gabagabadiisi sida uu ahaa iyo quruxdiisi oo isagoo weliba iskuulla ahaa.
iyo quruxdiisa,
Waxaan u malaynaa tartanka wariyaasha ama warbaahinta ama kan Ramadaanka wuu kasii xoog badan yahay.
inuu kasii dari
Marka soo dhoweynta ayagana kula dardaarmaa inay si maaragta qiimo badan ay usoo dhoweeyaan wariyaasha. Wariyaasheeni waaye, dalka waa dalkeeni, degmada waa degmadeeni. Waxa anaga leenahay inay kasoo qaadaan, dadkana ay nala soo dhoweeyaan. Intaasna waxaan kula dardaarmaa degmadeena. TV-ga Galmudugna waan uga mahad celinaa sida quruxda badan leh, wanaaga badan leh ay noogu soo dhoweeyeen xaruntooda oon ugu soo booqanay. Waxaan u malaynaa ayaga laftirkooda waxay ku jiraan cayaaraha qaarkood. Hadda ma waxay dheeli doonaan TV-ga Galmudug cayaartooda ugu horeysa waxay dheeli doonaan hadduu Ilaahay idmo maalinta Jimcaha ah oo 19-ka bisha afraad ee tahay ay dheeli doonaan Galmudug ayaga laftirkooda. Marka annaga laftirkeena soo dhoweynta ee ayagana soo dhoweeyan xaggaan kusoo dhoweyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay guuleystayaal noqda hadduu Ilaahay idin siiyo. Dadku waa annaga way noo siman yihiin, laakiin waxaan idin rajeynaa inaad guuleysataan maalintaas Jimcada hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan jeclahay inaan caawa kusoo afmeero barnaamijka kulanka ciyaaraha. Halkaad naga daawanaysaan waa Galmudug TV. Anigu waa Cabdiweli Bila Cabdullaahi. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa gudoomiyaha sportska ee degmada Warta Nabadda, Saciid Xuseen Cabdi. Intaynu barnaamijkan lacaynu kulmi doono tobaha soo socda, nabadgelyo.